Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu bilaabayaa socdaal uu ku marayo dalalka gobolka iyo kuwa Bariga Dhexe. Hase yeeshee wuxuu markii ugu horreysay gaabsaday imaanshihiisa gudaha Soomaaliya. Xogo dunaasiyadeed iyo wargeysyo ka soo baxa gudaha Turkiga ayaa baahiyeen Erdogan xaalado ammaan awgeed uga gaabsanayo tegistiisa Soomaaliya, xilli qorshuhu ahaa inuu isku maro Etoobiya, Soomaaliya ilaa Kenya, balse u muuqato inuu markan gaabis uu ku yimid. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa 16-ka ilaa iyo 17-ka bishan isku mari doona dalalka Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya, wada hadallo ku beegmaya wakhti xasaasi ah oo galal badan ay isku furan yihiin ayuu ku soo aadayaa socdaalka madaxweyne Erdogan uu ku marayo Abu Dhabi iyo sidoo kale Addis Ababa. Sidoo kale waxa uu taabanayaa safarkiisa ilaa Badda Cas oo hadda ah muranka ugu xoogan ee ka taagan gobolka Geeska Afrika. Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa xiisada xoog leh ay ka dhex taagan tahay marka loo fiiriyo inay isku hayaan arrimaha gobolka iyo si guudba xaaladaha Badda Cas. Sidaas oo kale jahwareer ba'an ayaa heesta dalalka qaarkood oo doonaya in ay Sacuudigu raacaan sabab la xiriirta maalgashiga Imaaraadka ay ka helayeen dalalkaasi oo hadda jahwareer badan uu ka muuqdo. Safarka Etoobiya ee Erdogan uu ku tegayo waa mid si weyn u saameynaya arrinta Soomaaliya, maadaama sidii ku jirtayba baaqi Ankara lagu dhexaadinayey Abiy iyo Xasan Sheekh ay ahayd in Muqdisho ay bixiso marinbadeed rasmi ah oo ay hesho Etoobiya, taas oo uu xilligaas Erdogan sheegay in ay muhiim tahay. Waxayna ka dhigan tahay raaligelinta Etoobiya inuu Erdogan u aadayo Addis Ababa iyo in ay Etoobiya hesho marinbiyood, sida maalmihii ugu dambeeyeyba ku gudinayay ra-iisul wasaare Abiy oo baarlamaankiisa ka hor hadlayey. Sida lagu sheegay hadaladii baaqi Ankara, waxaa ku jira in Erdogan isku maro Muqdisho iyo Addis Ababa, balse laaya hadda lama hayo in Erdogan uu imaanayo caasimadda Muqdisho. Waxaa soo baxay ilo dunaasiyadeed oo sheegaya in Erdogan uusan imaanaynin caasimadda Muqdisho sabab la xiriirta xaalad amni iyo sidoo kale isku milanka gobolka ee Imaaraadka oo saameyn culus ku yeelatay marka loo fiiriyo ismarwaa siyaasadoo ka taagan Geeska Afrika. Wariyaasha iyo dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Erdogan ku dhow ayaa tabiyey in Erdogan uu tegi doono Afrika, si gaar ah Addis Ababa iyo sidoo kale Abu Dhabi oo uu tegi doono xarunta Imaaraadka, balse lama shaacin Muqdisho iyo tegisteeda. Tani waxay ka dhigan tahay in la baajiyey safar hore loo shaaciyey oo qorshe u ahaa in Erdogan uu isku maro Muqdisho iyo sidoo kale Addis Ababa markii la heshiisiinayay Etoobiya iyo Soomaaliya baaqii Ankara, balse waxay u muuqataa Erdogan in uu fulinayo rabitaanka Etoobiya oo keliya, uuna booqanayo Etoobiya, balse uusan imaanin caasimadda Muqdisho, xilli Erdogan iyo dowladdiisa Turkiduba dana dhaqaale oo isbarkan oo muhiim ay ka leeyihiin dalkan Soomaaliya, sida shidaalka iyo sidoo kale dayax gacmeed ay ka samaysayaan xarunteeda Muqdisho iyo arrimo kale oo la xiriira kheyraadka dabiiciga ah ee dalkan Soomaaliya hodanka uu ku yahay. Balse Erdogan taas wuxuu ka doorbidayaa halgelinta Abiy sida muuqataba. Dhinaca kale, marka loo fiiriyo loolanada ka taagan Geeska Afrika, waxaa si weyn loo dareemayaa loolanka u dhexeeya Boqortooyada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, kaasoo si weyn uga aloolsan Geeska Afrika, waxaana mugdi geliyey inta badan loolankaasi shir madaxeedkii ugu dambeeyey ee Midowda Afrika ee toddobaadkan, inkastoo inta badan hogaamiyaasha qaaraddu ay isku dayi doonaan inay ka fogaadaan in ay la saftaan dhinac gaar ah. Waxaa markii hore ka bilowday xifaatan ka socday dalka Yemen ayaa haatan ku soo fiday Badda Cas, isagoo gaaray gobol ay aafeeyeen colaado kala duwan, laga soo bilaabo dagaalka Soomaaliya iyo Suudaan ilaa loolanka u dhexeeya Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea iyo dalka Libiya oo isna kala qaybsan. Sanadihii u dambeeyey Imaaraadka ayaa noqday jilaa saameyn xoogan ku lahaa Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Suudaan, Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti, isagoo adeegsanaya maalgashi gaaraya balaayiin dollar, diblomaasiyad adag iyo taageero militari oo hoose. Hase yeeshee way wiiqantay dhammaan awooddahaasi Imaaraadka ee gobolka, waxaana fashiliyey loolankoodii ee Sacuudiga kala dhexeeyey iyo isku dhiibiddii Abu Dhabi ay isku dhiibtay Israa'iil oo ay u fududeysay howlo gaar ah oo laga qabtay Geeska Afrika. Hadda waxaa muuqanaya xaalado kale iyo in gobolka uu sii gelayo marxalado kale oo qarsoon oo u muuqda in saameyn dunaasiyadeed, mid amni, mid dhaqaale iyo mid bulshaba ay ka dhalan doonto. Daawada, fikirkaagii waxay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Nabadgeliyo.
Wargelin muhiima: bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxa uu sameeyey qiiminimis ballaaran oo dhammaan adeegyada: 30% qiiminimis nambarka dhakhaatiirta, sheebaarka iyo raajooyinka, 50% qiiminimis dhammaan qalliinada guud, haweenka, ENT, keliyaha iyo weliba kaadi mareenka iyo indhaha. Wuxuu ku yaallaa isbitaalku degmada Yaaqshiid, Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha. Ka faa'iidaysa maanta, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.